الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد لولا غالبا حذف الخبر حتم وفي نص يمين ذا استقر، وبعد واو عينت مفهوما مع كمثل كل صانع وما صنع، وقبل حال لا يكون خبرا عن الذي خبره قد أضمر، كضرب العبد مسيئا وآتم تبييني الحق منوطا بالحكم، وأخبروا باثنين أو بأكثر عن واحد كهم سرات شعراء. وبعد لولا وحذف الخبر خبركii oo la xadfo bacda lowlaa lowlaa gadaasheeda la xadfaa xatmun waajib weeye haaliban sida faraha badan ayuu waajib yahay. Wadaa xukumkaa istaqara wuu sugnaaday fii nasi yamiinin dhaar cad ayuu ku sugnaaday. Wa bacda waawin waaw gadaasheedana wuu sugnaaday, waawda oo cayana tustay mafhuuma maca wixii laga fahmi jiray, ka mithli kullu saanicin wamaa sanac weeye. Wa qabla xaalin xaalo horteedana wuu sugnaaday xadafkaa waajibkaa, xaalada oo laa yakuunu aan ahaan karin khabaran khabar aan noqon karin can iladii kii khabaruhu khabarkii qad udmiraa la xadfi aan khabar ka noqon karin. Wadaalika ka darbi alcabda musii'an wa atamu tabyiini alxaqa manuuda bilxikam. Waxaan ku soo jirnay mubtadihii iyo khabarkii. Mubtadaha ayuu si gooni ahaaneed uga hadlay, khabarkana si gooni ahaaneed ayuu uga hadlay. U dambaysadiina mubtadaha iyo khabarkoo wada socda axkaamta ay leeyihiin ayaan ku jirnay. Mubtadaha iyo khabarkoo wada socdo wuxuu ka soo bilaabay mubtadaha inuu horeeyo khabarkana dambeeyaa asal ah, asalkaa wuu waajibi karaya, cagtul asalkaa waajibi karaya. Mubtadaha iyo khabarka mid kastoo daliil loo helo waa la xadfi karaa. Waa mawaadic xadafka uusan bannaanaynna waa soo sheegnay. Waa yahay mawaadicuusan xadafka bannaanaynna waa soo sheegnay. Halkanna wuxuu ka hadlayaa musanifka calayhi raxmatullah mubtadaha iyo khabarka xadafkooda waajib ah. Mubtadaha xadafkiisoo waajib ah muusan ka hadlin, Ibnu Caqiilkaa sheegi doona, laakiin khabarka xadafkiisoo waajib uu sheegay. Khabarka xadafkiisa afar jeer ayuu waajibaa. Afartaa jeeran weligeen soo mari jirnay, mutamimkii qadrigii kulli waa ku soo marnay. Afar jeer ayaa mubtadaha khabarkiisa in la xadfo uu waajib yahay. Mubtadaha la sheegay khabarkana waajib wey. Afarta jeerba waxaa khabarka xadafkiisa waajibinaya khabarka mawdicii uu dhici lahaa ayaa waxaa dhacaya waa wax asagoo ciwadka ah, bedelka ah ayaa meesha buuxinaya. Mar haddii dee ciwad la keenana ciwad iyo mucawad lama kulmin karo, khabarkii in la xadfa waajib ah. Afartaa mawdic, mawdica u hore mubtadihii bacda lowlaa dhaco khabarkiisa waa la xadfi. Lowlaa carabiyada laba isticmaal ay ku leedahay, low iyo laa isdaba dhaca. Waxaa la mid ah low iyo maa hadday isdaba dhacaanna waa lamide. Waa yahay laba isticmaal ayay ku leedahay. Isticmaal low imtinaaciye inay tahay, imtinaacu shayin liwujuudi hayrihi baa la yidhaahdaa. Waa yahay iyo low taxdiidiye ah. Lowda taxdiidiyada ah meel danbuu ku keeni doonaa musanifka, wuu soo wadaa. Lowlaa walow maa yalzamaani alibtidaa ida imtinaaca biwujuudin caqada wabihima taxdiida mis wahalla alla ala waawliyan hal ficla wuu keeni doonaa. Lowda imtinaaciyada ah gadaasheeda mubtadaa laazimi, mubtadahaasi khabarkiisa in la xadfo ayaa waajib ah. Oo lowlaa zaydun la akramtuka. Waa yahay masalada waa mid haaliban buu musanifka raaciyey, muxuu uga jeedaa waa sheegi doonaa. Mowdica labaadna waxa weeye mubtadihii ayaa wuxuu noqday dhaar, dhaarnimuuna ku cad yahay, sariixun bilqasab ayuu ku cad yahay. Waxaa looga jeeda waa fasiri doonaa. Mowdica saddexaad ee waajibulxadafka khabarka uu noqonayo mubtadihii ayaa waxaa lagu soo cadfay, waxaa la daba dhigay wow, waxaana lagu soo cadfay mubtadaha shay laazimaya uusan ka fakan karin. Wowdaasi waxay faa'iideysaa macnihii maca ay faa'iideyn jirtay, musaaxaba ay faa'iideyni, oo macduufkan iyo macduufu calayhiga way islaasimsan yihiin, weligood kalema fakan karaan wey khabarka. Ilaa sideedaba wowda xarfulcadafka ah, wowda marka wacdif biwaawin saabiqan aw laaxiqan fi lxukmi aw musaabixa aw musaaxiban muwaafiqan buu soo wadaye.
Wowda markay xarfulcadaf tahay ma faa'iideyso wax la yidhaahdo mutlaquljamc, waxaan ahayn ma faa'iideyso. Mutlaquljamc waxaa loo jeedaa macduuf iyo macduuf caleyhi xukumku ay ku kulmeen bas, intaasay faa'iideyn. Inay wada socdeen iyo inay kala dambeeyeen waxaas ma faa'iideynayso. Haddaba wow ku cad musaaxaba haddii cadafka loo isticmaalo, mubtadaa la sheegay, wow musaaxaba ku cad ayaana lagu soo cadfay. Musaaxaba inay ku caddaatana waxaa keenaya macduufka ay cadfayso ayaa wuxuu laasimsan yuhuusan kaba fakanaynin macduufu calayhigiisa. Wowdaas gadaasheeda mubtadaha in la xadfaa waajib asna, oo cadafkaas ayaa booska khabarka buuxiyey. Mowdica afraad ee u dambeeya, afar shardi haddii la helo, afartaa shardi, saddex shardi buu musanif ka sheegay, midna Ibnu Caqiilkaba inuu ku daro laga yaaba. Afar shardi haddii la helo, mubtadahaas afarta shardi laga helay khabarkiisa in la xadfaa waajib ah. Afarta shardi, shardiga hore, mubtadaha waa inuu masdar yahay ama ismu tafdiil masdar loo idaafeeyey waa inuu yahay. Labadaas shardi, yani hal shardi ay isku yihiin. Mubtadaha waa inuu masdar noqdaa ama ismu tafdiil masdar loo idaafeeye waa inuu noqdaa, waa kow. Labaad, khabarka meeshuu dhici lahaa xaalo waa inay dhacdaa. Khabarka meeshuu dhici lahaa xaalo waa inay dhacdaa. Xaaladaa mufrad ha noqoto, jumla ha noqoto, shiblu jumla, waxay doonta ha noqoto, xaalo waa inay dhacdaa. Shardi labaad wey. Xaaladaasi mubtadaha waa inayan khabar u noqon karin, oo xaalanimada inta laga saaro la rafciyo, khabarulmubtada in laga dhigo, macnaha waa inuu diidayo. Shardi saddexaad weeye. Xaaladaas saaxibkeeda waa inuu noqdaa damiir u noqonayo macmuululmasdar, damiir macmuululmasdarka u noqonayo waa inuu noqdaa saaxibulxaalka. Waa yahay. Afartaa shardi marka la helo, mubtadahaasi khabarkiisa waa la xadfi waajibnimo. Ha ku celiyo, afar jeer mubtadaha in la xadfaa, waxaan u jeedaa khabarka in la xadfaa waajib ah. Afartaa jeer ee khabarka la xadfayo, kow, mubtadaha bacda lowlaa imtinaaciya haddii uu daba dhaco, lowlaada imtinaaciyada mubtadihii daba dhaco, khabarkiisa waa la xadfi. Musanifka haaliban buu raaciyey. Laba qool ayay naxwiyin isugu khilaafsan yihiin mubtadaha lowlaada imtinaaciyada daba dhacay khabarkiisa xadafkiisa. Laba qool ayaa la isugu khilaafsan yahay. Jumhuur waxay leeyihiin mubtadaha lowlaa daba dhacay, lowlaada imtinaaciyada, khabarkiisa in la xadfo waajib wey. Horta koon caami waa inuu noqdaa, waa laazim. Koon mutlaqe waa inuu noqdaa, koon khaase ma noqon karo. Koon mutlaqe marka uu noqdo, in la xadfaana waa waajib. In la sheega hadday soo aroorto oo mubtadihii bacda lowlaa daba dhacay khabarkiisii ayaa la sheegay, khabarkaa la sheegay laba mid unbuu noqoni: in la awilo. Horta qolo luqadooda aan lagu kalsoonayn hadduu ka soo arooro, laxni weeyaa la leeyahay. Sida nin Abilcalaa Ilmucari la yidhaahdo gabay uu soo wado, walowla lqimdu yumsikuhu lasaala, beydkaasoo kale, ninkaasi laguma kalsoonaa carabiyadiisa, sidaa darteeda waa laxni baa la leeyahay. Waxaas carabi fiican ma aha. Haddii qola luqadooda lagu kalsoon yahay uu ka soo aroorana, waa la awili. Waxyaabaha lagu awilaya waxaa ka mid ah shaygan khabarka loo malaynaya xaalo in laga dhigo ama masdar maxduufa in macmuul looga dhigo, waxyaaba kale meel kale un la mariyo. Jumhuur waddadaasay mareen. Lowlaa mubtadaha daba dhaco, khabarkiisa koon caame waa inuu noqdaa, waajibna waa la xadfi, maba la sheegi karo. Jumhuur waddadaasay mareen. Jumhuur qolada ka soo horjeedo yaa waxay yidhaahdeen khabarka mubtadaha ee lowlaa daba dhaco khabarkiisa koon khaas wuu noqon karaa, wuu noqon karaa. Laba isugu khilaafeen. Qole waxay yidhahdeen shaadnimo ku noqon kara. Shaadnimo, shaad waxa weeye yusmac walaa yuqaas, waa la dhegaysanayaa, muxuu ahaa, lama awilayo laakiin lama qiyaasan karo. Qolena waxay yidhaahdeen shaad ma ahay laakiin qaliil weeye, waa la isticmaalaa, shaad ma aha, waase qaliil. Qaliilnimadaasay laba ugu sii qaybsameen. Waxay yidhaahdeen koon khaase marka uu noqdo Khabarka koon khaasi wuu noqon karaa. Koon khaasi marka uu noqdo, yaa laba loo kala qaadaya. Koonkaa khaaska ah daliil tusiyaa in la hayo iyo inaan la haynin. Daliil tusiyaa haddii aan la haynin, in la sheegaa waajib, lama xadfi karo. Oo waxaa tihi: lowlaa zaydun muxsinun ilaya la halagtu. Lowlaa zaydun muxsinun, Zayd hadduusan ixsaan ii samaynin. Muxsinun waa khabarkii, waa koon khaas ah. Maca dalika daliil tusiyaa lama hayo, in la sheegaa waajib ay yidhaahdeen. Koon khaasa haddii uu yahay, daliilna loo hayo, in la sheegana waa bannaan, in la xadfana waa bannaan. Oo nin baa wuxuu kugu yidhi: hal axsana ilayka zaydun? Zayd ixsaan ma kuu sameeyey? Markaasa waxaad leedahay: lowlaa zaydun la halagtu, ama lowlaa zaydun muxsinun ilaya la halagtu. Koon khaasa haddii uu noqdo, isla markaana qariino loo hayo, in la sheegana waa bannaanta, in la xadfana waa bannaanta. Koon khaasa haddii uu noqdo, qariinana aan loo haynin, in la sheegaa waajib, lama xadfi karayo. Waase qaliil ee waxaa fara badan koon caama inuu noqdo, xadafkana uu waajib yahay. Madaahib noocaasa la isugu khilaafsan yahay. Haddaba musanifka wabacda lowlaa haaliban xadfu lkhabar, haaliban muxuu u jeedaa? Khudariga iyo qolo kale iyo waxay leeyihin waxaa fiican in lagu fasiro. Horta Ibnu Caqiilka wuxuu ugu fasiray haaliban ta, wuxuu ugu fasiray khabarka lowlaa khabarkeeda in la sheego waa dhici kartaa. Muxuu ahaa? Koon khaasuu noqon karayaa, koon khaasoon qariino loo haynin buu noqon karayaa. Waa wejkii qaliilka ahaa, waa yar yahay, laakiin waa in la sheegaa waajiba. Markaa waddadaasay yuu ugu fasiray, laakiin waxaa ka fiicnayd baa laleeyahay inuu ku fasiro haalibanta, inuu yidhaahdo khabarka lowlaa mubtadaha daba dhaco khabarkiisa koon caam inuu noqdaa waajib ah, koon khaasa inuu noqdaana shaadimay ku timaadaa. Sidaa inuu ugu fasiraa fiicnayd, waayo kutubtiisa kale, musanifka kutubtiisa kale sidaasuu ku caddeeyey. Marka madhabkiisa inuu raaciyaa fiicnayd. Waa masalada hore. Masalada labaad, mubtadihii ayaa wuxuu noqday qasam sariixa. Qasam waa dhaar, waa la yaqaanaa. Sariix waxaa loo jeedaa lafdigan mubtadaha ah qasam mooye wax kaleba looma isticmaalo. Shay qasam aan ahayn haddii loo isticmaalo, horta mubtadanimuu ku cad yahay oo mubtada waxaan ahayn lagama dhigi karo, khabar lagama dhigi karo. Kow, isla markaana lafdigan qasam waxaan ahayn in loo isticmaalaa ma dhacdo ilaa biqariina. Qariino inuu wato keli ayaa qasam waxaan ahayn loogu isticmaala. Waa sida lafdiga lacamruka oo kale. Lacamruka mubtaduu ku cad yahay, waayo laamulibtidaha tusini. Waxaan mubtada ahayn ma noqon karo. Lacamruka laamulibtidahaasaana daliil ah. Kow, isla markaa camrukadaasi looma isticmaalo waxaan qasam ahayn ilaa qariino in la raaciyo mooye. Marka qasamnimona waa ku cad yahay, mubtadanimona wuu ku cad yahay, khabarkiisa in la xadfaa waajiba. Waxaa baxaysa mubtadaha hadduusan qasam ku caddayn, qasamna waa loo isticmaalaa, wax kalena waa loo isticmaalaa. Oo lacahdullaahi baa tire, lacahdullaahi mubtadanimuu ku cad yahay, laamulibtida weeye, laakiin cahdigan qasam keliya looma isticmaalo. Bal waxaad dhihi kartaa lacahdullaahi yajibu an yuufa, cahdiga alle in la oofiyaa waajiba, qasamba ma aha. Qasam in loo isticmaalana waa dhici karta. Kaasi khabarkiisa xadafkiisa waajib ma aha. Waa yahay kaa qasamka haaliban aan loo isticmaalin, qasamnimo wax ku caddeeya haddii la raaciyo, qariino qasamnimo ku caddaysa haddii la raaciyo, khabarka xadafkiisa waajib uu noqoni. Waxaa tiri lacahdullaahi la afcalanna kada, la afcalannadaas dee muqsamu calayhiga aad raacisay ayaa waxay tusini qasam inaad ula jeeday, khabarkiisa waa la xadfi markaasi. Masalada saddexaad, waawulmaciya ayaa mubtadihii waxay ku soo cadaftay shay laazimayo, khalaas, isna khabarkiisa in la xadfaa waajiba. Musanifka aba miithaaliyey, kulu rajulin wadiicatu ayaa ka mid ah, kulu rajulin wamaa sanac, kulu saanicin wamaa sanac. Waa yahay, kulu saanicin wamaa sanaca macnaheeda waxa weeye kulu saanicin, qof sanca yaqaano oo dhan, iyo wamaa sanaca maada masdariya laga dhigo, iyo wa sancatuhu, sancadiisa.
Qof sanco yaqaana iyo aqoonta u yaqaana sancada dee waa wada socdaan, weliga kalama fakanayaan. Qofka inuu dhinto mooye cilmiguu barto haaliban waa la socdaa, wax laga dhici kara ma aha, wax laga xadi kara ma aha, wax dhibaato lagu samayn kara ma aha, cilmigiisa waa haystaa. Waayo in la dilo unbay ku suuroobi karta inuu kala tagaan. Marka waa islaasimsan yihiin, soo maahan? Waxaa la mid ah kullu rajulin wadiicatu, kullu rajulin qof kasta iyo wadaycatu alaabtiisa, yacni waxyaabaha xirfadiisa ah qofka iyo qofka way islaasimsan yihiin. Masaladii saddexaad wey. Masalada afraad ee u dambayso, afar shardi haddii la helo, mubtadaha waa inuu noqdaa masdar, darbiiduu ku miithaaliyey, ama ismu tafdiil masdar loo idaafeeyey waa inuu noqdaa, waa atamu tabyiinida ku miithaaliyey. Waa shardi kaasi, mubtadaha waa inuu noqdaa masdar ama ismu tafdiil masdar loo idaafeeyey. Waayo ismu tafdiilka waxaa la yidhaahdaa bacdu maa yudaafu ilayhi, ismu tafdiil bacdu maa yudaafu ilayhi, waxaa loo idaafeeyey qayb ka mida wey. Shardiga labaad, meeshay khabarka uu dhici lahaa xaalo waa inay dhacdaa. Shardiga saddexaad, xaaladaasi waa inayan khabarnimo u suubanin, oo macnaha waa inuu diidaa inta la rafciyo khabar in laga dhigo. Shardiga afraad ee u dambeeya, xaalada saaxibkeeda masdarka macmuul, damiir masdarka macmuulkii u noqonaya waa inuu noqdaa. Mithaal, darbii alcabda musii'an ayuu mithaaliyey. Darbii garaacidayda alcabda addoonka aan garaaca musii'an xaal u yahay mid xumaan samaynayo. Haddaba darbii waa masdarkii, masdar mudaafun lifaacilihi, alcabdadana waa mafcuulkiisii, masdarka mafcuulkiisii weeye. Musii'anna waa xaaladii meeshii booskii khabarka dhacday. Xaaladaasi inta la rafciyo khabar in laga dhigo macnaha diidaya. Darbii garaacidayda alcabda addoonka aan garaaca musii'un garaacaasi mid xumaan samaynaya wey. Dee garaac xumaanna laguma sifeeyo, wanaagna laguma sifeeyo. Waxaa khilaafsan xaaladu haddii ay khabarnimo u suubato xadafku waajib noqon maayo. Oo muxuu ahaa haddii aad dhihi lahayd zaydun qaa'iman oo kale, zaydun ninkii zayd ahaa qaa'iman xaal uu yahay, qaa'imuna khabar ka dhigtaa suuroobi karta, ee waa inayan xaalada khabarnimo u suubanaynin. Waa yahay xaaladan musii'an ah saaxiibkeedii awe kaana maxduufe ah, kaanadaasina ay taamo tahay, weliba kaana taamo ah, faacilkeeda oo damiir mustatir ah yuu xaalo ka yahay musii'an. Taqdiirtana waxay noqon lahayd darbi alcabda idaa kaana mustaqbal haddii loo jeedo, idaa kaana marka la helo ninkii zayd ahaa musii'an xaal uu yahay mid xumaan samaynayo. Kaanadaas faacilkeeda damiirka ana wuxuu u noqonayaa alcabdada oo mafcuulkii masdarka ah. Darbii garaacidayda alcabda addoonka aan garaaco xaasilun waa la heli khabarkii wakaa idaa kaana, oo idaa darafka khabar noqonaya wuxuuna ku tacalluqayaa xaasilkaasi. Idaa kaana marka la helo huwa addoonka musii'an xaal uu yahay mid xumaan samaynayo. Haddii maadi loo jeedana id kaana, idaada badelkeeda id gelini, oo waxaad leedahay darbii alcabda musii'an, darbii alcabda garaaca addoonka aan garaaca xaasilun id waqti baa la heli kaana la helo addoonka musii'an xaal uu yahay mid xumaan samay. Afartaa jeer khabarka in la xadfo ayaa waajiba mubtadaha khabarkii. Musanifka wuxuu ka taguusan sheegin mubtadaha xadafkiisa mawaadic waajibaya, toddoba mawdic waajiba. Toddobadaa mawdic afar ka mid ah Ibnu Caqiilkaa qori doonaa, laba khudarigaa ku dari doonaa, midna annagaa ku darayna. Waayahay, nadmi ayaa lagu jamciyaa. Laa siyamaa zaydun wasaqyan laka famaa bikum min nicmatin fahaaka wanactu lmaqduuci wanicma bi'sa fii dimatii sabrun jamiilu daaka. Laa siyamaa zaydun, laa siyama waa kaa soo marnay. Laa siyamaada ismiga daba dhaca saddex craab ayaa ku bannaanaa: in la rafciyo, in la nasbiyo, in la jaro, soo ma ahayn? Marka la rafciyo oo laa siyamaa zaydun la yidhaahdo, waa mubtada khabarkiisa waajibulxadaf uu yahay. Waxaan ujeedaa waa khabar mubtadihiisa waajibulxadaf uu yahay. Maada waa mawsuula. Laa siyama aladii kii huwa zaydun, waana sadursilihii dee caa'idka noqon lahaa soo marnay. Waa yahay laa siyamaa zaydun. Tan labaad wasaqaya laka, Masdar ayaa wuxuu ka naa'ib yahay ficli ducaai, ficil waxaan u jeedaa dalabi ah. Masdar ayaa wuxuu naa'ib ka yahay ficli dalabi ah. Waa yahay masdarkaas faacilkiisa ama mafcuulkiisa ayaa waxaa lagu caddeeyey laamuljar. Laam ayaa waxaa lagu jaray cidda loo jeedo masdarka faacilka u noqon lahayd ama mafcuulka u noqon lahayd. Haddaba laamuljarka jaara majruurkaasi khabar weeye, mubtadihiisa waajibnimo uu xadfan yahay. Saqyan laka, saqyan saqaakallaahu, Allah ku waraabiyo. Saqaakallaahu, Allah ku waraabiyo. Lakadani qofka loo ducaynayo ayuu caddaynaya. Qofka loo ducaynayana waa mafcuulkii, ilaa waraabka faacilkiisa waa Allahu, isagaa mafcuul noqon lahaa, soo maahan? Saqaaka allaahu laka haada ducaau laka, ducadan aday kuu sugan tahay. Waxaa lamid ah haddii faacilka lagu caddeeyo muxuu xarfuljarka oo sida muxuu suxqan laka, bucdan laka iyo wixii lamid ah. Suxqan, saxiqta, waad halaagsantay, waad xubaatay. Haada ducaau laka, ducada adaa iskale. Oo saxiqta taadaas faacilka ah iyo laka isku qof ay ku dhacaya, waa faacilkii yaa lagu caddaynaya. Suxqan laka, bucdan laka iyo wixii lamid ah. Waa yahay, waa mawdica labaad, saqyan laka. Famaa bikum min nicmatin, min macaarif lagu bayaaniye. Minta macaanideeda waxaa ka bayaan baciid wabayin wabtadii fi lamkina bimin waqad ta'tii libadi lazmina waziida fi nafyi washbihihi fajar nakiratan kamaa libaaqi min mafar. Macaanideeda bayaan ayaa ka mid ah baciid wabayin. Minta haddii ay hadday nakiro bayaaniso khabar noqon mayso, nacti bay noqon, dhib male jaara majruurkeeda. Laakiin hadday macrifo bayaaniso, macrifay bayaanisay, mintaasi waa khabar mubtadiheediina waajibnimo loo xadfay waaya. Famaa bikum min nicmatin fa min allaahi oo kale. Maa bikum waxaa idinku sugan min nicmati, huwa kaas idinku sugan, min nicmati nicmo ah waxa ku sugan ayaa la caddaynaya. Waa yahay, fajtanibuu rijsa min alawthaan, ijtanibuu ka fogaada, arrijsa wasakhda ka fogaada, min alawthaani huwa kaa wasakhda min alawthaani ku bayaansan. Minta macaarifta bayaanisana mubtadaheeda waajibnimaa loo xadfay. Maa bikum min nicmatin fahaka, fahaka waa iska tamaamuley qaado wey. Wa nactulmaqduuci, nactiga dee waxaa bannaan nactiga mancuudkiisa haddii mancuudka la garanaya in laga goosto, soo ma ahayn? Nactiga marka wuxuu noqon karayaa litakhsiisi, litawdiixi, lilmadxi, lildami, litawki, waxa macaan lilmadxi, waxaas u soo aroora, soo ma ahayn? Nactiga hadduu u soo arooro litawdiixi ow litakhsiisi, labadaa hadduu u soo arooro isla markaana aad rafca uga goosato, waxba laazim aha mubtadihiis in la xadfo. Laakiin inta kale oo nactigu lilmadxi buu u soo arooray, bismi illaahi araxmaan araxiimu baa tiri, bismi illaahi araxmaanu, ama dami baa u soo arooray, min ashayطaani alrajiimu baa tiri, dami buu u soo arooray, ama taraxum buu u soo arooray, rafcana waad u goosatay. Nactigaas rafcada aad u goosatay waa khabar mubtadihiisana waajibnimo loo xadfay. Waa nactulmaqduuci. Nicma iyo bi'sa dee makhsuuskooda, makhsuuska nicma iyo bi'sa haddii mubtada la icraabo, jumlada ka hore ayaa khabar ah, labada juz midna shantii jeer aan la xadfi karin ayay ka mid tahay. Laakiin makhsuuska haddii khabar la icraabo oo makhsuuska ayaa waxaa bannaan wayudkaru lmakhsuusu bacdu mubtadan aw khabara smin laysa yabduu abadan uu keeni doonaa. Wayudkaru lmakhsuusu bacdu mubtadan, mubtadaa laga dhigi oo jumlada horaa khabar ah, aw khabara smin laysa, aw khabara smin ama ismi buu khabar u yahay, laysa yabduu abadan, weligii aan muuqanaynin. Oo haddii khabar laga dhigo makhsuuskani mubtadihiisa waajibulxadaf weeye asna. Nicma bi'sa. Fii dimatii khabarkii ayaa wuxuu ku cad yahay qasab. Khabarkii masaladii hore khilaafkeeda weeye, khabarkii ayaa wuxuu noqday sariixun bilqasab, mubtadihiisa waajib weeye in la xadfo. Fii dimatii, yacni fii dimatii cahdun ama fii dimatii yamiinun la yidhaahdo waaye. Fii dimatii sabrun jamiilun, Khabarkii ayaa wuxuu noqday masdar ficligiisa ka naa'ib ah. Khabarkii ayaa wuxuu noqday masdar ficligiisa ka naa'ib ah. Sabrun, sabrii sabrun jamiilu, ama amrii sabrun la yidhaahdo. Waayahay, toddobadaa jeer khabarka in la xadfo ayaa waajib ah. Waxaan u jeedaa mubtadaha in la xadfo ayaa waajib ah, khabarkana la sheego. Musanifka ma uusan sheegin afar jeer, Ibnu Caqiilka raacin doona. Wabacda lowlaa waxadfu lkhabari, khabarkiioo la xadfo bacda lowlaa, lowlaa gadaasheeda la xadfo, xatmun waajib weeye. Haaliban filghaalibi, sida badan ayuu waajib yahay. Oo wa bacda lowlaa darafkaasi lagu tacallujiyo xadfu lkhabari. Xadfu waa masdari, masdar macmuulkiisa in laga hormariyaa aad looma ogolo. Kufiyi waa ogol yihiin, basriyiinaa diida. Darafkaa la tawasucsanaad leedahay, darf iyo jaar iyo majruur yutawasac maa laa yutawasacu fi gayrihima baa la yidhaahdaa. Waa yahay, haaliban nasculkhaafid lagu nasbiyo, sida aan macnaynay, fi lghaalibi la yidhaahdo. Wuxuuna ku tacalluqayaa markaa xatmunta. Waxaa kaloo bannaan xadfan haaliban in la yidhaahdo, mafcuul mudaqnimo lagu nasbiyo. Wa xadfulkhabari, khabarka xadafkii bacda lowlaa, lowlaa gadaasheeda la xadfaa, xatmun waajib weeye, haaliban fi lghaalibi, sida faraha badan. Wadaa xadafkaa waajibka ah istaqara wuxuu ku sugnaaday fii nasi yamiinin, dhaar cad ayuu ku sugnaaday. Oo mubtadihii ayaa wuxuu noqday qasam, qasabnimadana ku cad, mubtadanimo wuu ku cad yahay, qasabnimadana wuu ku cad yahay, khabarkiisa waajibnimo weeye in la xadfo. Wa fii nasi yamiini da staqar, daa waa mubtada, fii nasi yamiinin jaara majruurka khabar noqon lahaa, mutacaliqiisuu bannaanka keenay. Mutacalaqa waajibulxadaf soo kuma aanan sheegi jirin, waa musanif soo sheegay, wa akhbaruu bidarfi aw bixarfi jar nawiina macnaa kaa'inin aw istaqar, soo ma ahayn? Daruuratu nadbi buu u sheegay, muxuu ahaa mutacaliqiisi. Wadaa xadafkaa istaqara wuxuu ku sugnaaday fii nasi yamiinin, dhaarcad, wa bacda waawin, wow gadaasheedana wuu ku sugnaaday, wowda oo cayana tustay oo cayintay mafhuuma maca wixii laga fahmayey, ka mili kullu saanicin wamaa sanac. Kaafta waa zaa'id, waayo mili waa tashbiih, kaaftana waa tashbiih, waxay kala gurayaan oo waxay ka dhigan tahay mithlu kulli saanicin, ku wax sanceeye, iyo wamaa sanaca, sancadiisii, muqtarinaani way xiriiraan, khabarkii buu noqon lahaa. Wa qabla xaalin, xaalo horteeda ayuu xadafkaa sugnaaday, xaalada oo laa yakuunu aanan ahaan karin khabaran, khabar aan noqonaynin, can iladii mubtadihii aan khabar ka noqon karin, khabaruhu khabarkiisa qad udmira la xadfi. Wadaalika ka darbii, aniga garaacidayda, alcabda addoonka aan garaaca, musii'an xaal uu yahay mid xumaan samaynaya. Wa atamu tabyiinii, caddayntayda tan kan ugu taamsan, alxaqa xaqa aan caddeeyaa, manuudan xaal uu yahay mid lagu taxay, lagu xiray, bilxikami xikmooyin lagu taxay. Xaasilu maa shay musanifkii, xaasilu maa shay xaasilkii fii haadihi alabyaati, abyaadan ku sugan xaasilkii, ana alkhabara khabarka yajibu waxaa waajibi xadfuhu fii arbacati mawaadica, afar meel ayuu waajibayaa. Alawalu kan hore, an yakuuna waa inuu yahay khabaran, khabar waa inuu u noqdaa limubtadain, mubtadaha oo bacda lowlaa daba dhacay, naxwu lowlaa zaydun la ataytuka, Zayd hadduusan ahayn waa ku imaan laha. Ataqdiiru lowlaa zaydun mawjuudun, wakaa khabarkii la ataytuka. Waxtaraza wuxuu isaga ilaaliyey biqowlihi haaliban uu yiray mimaa kii warada arooray dikruhu sheegidii fiihi dhexdiisa shuduudan shaadnimo, ka qowli shaaciri. Shuduud buu ugu fasiray, soo maha? Sida kalea ka fiicneed. Ka qowli shaaciri: lowlaa abuuka walowlaa qablahu cumaru alqat ilayka macadun bilmaqaaliidi. Lowlaa abuuka, aabbaha hadduusan jirin, walowlaa cumaru, Cumar qablahu aabbaha hortii hadduusan ku sugnayn, alqat way ridi lahayd ilayka adiga macadun reer macad bilmaqaaliidi, furayaasha ayay ku dhiiban lahaayeen. Yacnii nin buu ammaanayey, wuxuu leeyahay nin yahow adiga nin fiican oo madaxtinimada iyo wax walba ku fiican, boqor in laga dhigto ayaa tahay, laakiin waxaa kuu diidan aabbaha iyo awowgaadaa jooga oo ayaga laftooda ku fiican boqortinimada. Marka aabbaha iyo awowgaadoo kaa mudan mar hadday joogaan, dee adig ma noqon kartid boqor, laakiin hadday ayagu meesha bannayni lahaayeen adaa boqor lagaa dhigi lahaa. Saas u jeedaa. Lowlaa abuuka, aabbaha hadduusan jirin, walowlaa qablahu, aabbaha hortii hadduusan ku sugnayn, cumaru, Cumaroo awowga ah, alqat way ridi lahayd ilayka adiga macadun reer macad waxay kuu ridi lahaayeen bilmaqaaliidi madaxtinimada. Maqaaliid jamcu miqlaad, furaha loo jeeda, laakiin haddeen wuxuu u jeedaa madaxtinimada.
Maxalu shaahidka walowlaa qablahu Cumaru wey. Qablahu jaara majruurkaasi waa khabar, Cumaruna waa mubtadihii, lowlaa gadaasheedu daba dhacay, khabarkiina waa sheegan yahay. Marka waa shaad, saasuu ku wadaa. Jumhuur waxay leeyihiin qablahuda waa la xaalayni, khabarkana waa xadfan yahay. Walowlaa Cumaru, Cumar hadduusan jirin, qablahu xaalu aabbaha ka horeeye la yidhaahdo, saasaa lagu awili. Khabarkana mar walba waajib wey in la xadfo. Facumaru mubtadaun weeye, wa qablahudiina khabarun weeye. Wahaadaaka aladii kii dakarahu lmusanifu uu ku sheegay fii hada alkitaabi, kitaabkan dhexdii uu ku sheegayo, min ana alxadfa xadafka bacda lowlaa la xadfaa waajibun inuu yahay ilaa qaliilan wax yar mooye. Hiya taasi ariiqatu wada weeye oo libacdi naxwiyiina, naxwiyiinta qaarkooda u sugan. Waariiqatu athaaniyatu, ariiqada labaadna waxa weeye ana alxadfa waajibun, xadafka waajib weeye daa'iman weligii. Wa ana maa wixii warada soo arooray min dalika xadaf la'aan xaal uu yahay, min dalika khabarkii xaal uu yahay musaraxan miya yuctabaru miya waa yahay. Wariiqatu thaaniyatu ana alxadfa xadafka waajibun waajib weeye. Dariiqa labaad waa waajib daa'iman weligii. Wa ana maa wixii warada soo arooray min dalika xadaf la'aan xaal uu yahay yuctabaru waxaa loo ictibaarini bigayr xadfin miya war wariiqatu thaaniyatu, ariiqada labaad, ana alxadfa waajibun, xadafku waajib weeye daa'iman weligii. Wa ana maa kii warada soo arooray min dalika khabarkaa xaal uu ka mid yahay bigayri xadfi, xadaf la'aantii ku soo arooray, fi daahiri sida muuqatana xadaf la'aan ku soo arooray, muawalun waa la awili ama waa laxni bay qolo leeyihiin. Waariiqatu thaalitatu, ariiqada saddexaad waxaa weeye ana alkhabara khabarka ima an yakuuna waa inuu yahay kownan koonka oo mutlaqan mutlaqa aw kownan muqayadan kown muqayada, labadaa mid inuu yahay. Yacni wixii soo arooro waa la awilidaas, waa jumhuur qoolkeeda. Qoolkii saddexaadna waa kana an yakuuna kownan waa inuu yahay mutlaqan aw kownan waa inuu yahay kownka oo muqayadan la qayday. Fain kaana haddii uu yahay kownan mutlaqan haddii uu yahay wajaba xadfuhu, xadafkiisa waajiba, naxwu lowlaa zaydun lakaana kada, ay lowlaa zaydun mawjuudun ayay ahaan lahayd. Wain kaana haddii uu yahay kownan muqayadan koon la qayday haddii uu yahayna, faimaa an yadulla inuu tusiyo calayhi dushii daliilun inuu tusiyo aw laa. Fain lam yadulla hadduusan tusinin calayhi daliilun hadduusan tusinin wajaba dikruhu sheegidiisa waajiba, naxwu lowlaa zaydun muxsinun ilaya ma ataytu. Wain dalla haddii uu tusiyo calayhi daliilun haddii uu tusiyaana jaaza waxaa bannaan ihbaatuhu sugidiisa iyo waxadfuhu, labada waa bannaan tahay. Naxwu an yuqaala waa in la yidhaahda hal zaydun muxsinun ilayka, fataquulu waxaad leedahay lowlaa zaydun lahalagtu, ow lowlaa zaydun muxsinun ilaya lahalagtu, labada waa bannaan. Fain shita haddii aad doonto xadafta alkhabara waad xadfi, wain shita haddii aad doontana ahbatahu waad sugi. Wa minhu waxaa ka mid ah qowlu Abilcalaa Ilmucari, waa beydkii laxniga lagu xukumayey. Laxni waxaa loogu xukumayaa waa dambe oo yani wuxuu ahaa ninkan hor nin shaacir oo aad gabayga u yaqaano fasiixna ah, laakiin wuxuu gabyi jiruu joogay waagii luqada intay khaldantay aan la deliishan jirinoo Cabaasiyiinta laba waqti bay mareen, yani dowla Cabaasiya laba waqti bay martay. Labada waqti ay martay, waqtigii hore weliba bidaayadiisa waa la deliishan jiray, laakiin waqtigii dambe gabayaagii gabyayey hadaladooda lama deliishanaynin, waayo laxni baa dhashay, waa dadkii isku darsamay. Asna wuxuu ka mid ahaa tawru thani, waqtigii dambe gabayaagii gabyi jiray ee dowla Cabaasiya ayuu ka mid ahaa Abilcalaa Ilmucari waayahay, laakiin fasiixoo gabay badan ayuu ahaa. Wa minhu qowlu Abilcalaa Ilmucari ayaa ka mida. Mucara meesha la yidhahda loo nisbayn Almucariyu wey. Yudiibu rucbu minhu kula cadbin falowla algimdu yumsikuhu la saara. Yudiibu wuxuu dhalaalini alrucbu argagax minhu seefkayga xaggii xaal uu ka ahaaday kula cadbin seef kastoo qaadic ahaa, walowla algimdu galka yumsikuhu hadduusan haynina la saala wuu daadan lahaa. Yacni wuxuu leeyahay seefkayga markaan galka saa uga saaro seefafka kaloo dhan waa dhalaalayaan kulahaa argagax dartii. Marka galka hayaa seefafka maahine biyo ahaanay u shubmi lahaa warkaasu wadaa kadib waay. Waaka yudiibu wuxuu dhalaalini alrucbu argagax wuxuu dhalaalini minhu seefkayga xaggii xaal uu ka ahaaday kula cadbin seef wax goynaya dhammaantii, falowla alghimdu galka yumsikuhu hadduusan hayninna lasaala wuu daadanay lahaa. Maxalu shaahidka falowla alghimdu mubtada weeye, yumsikuhuna khabarkii buu sheegay, waana koon khaas ah. Waqad ikhtaara almusanifu, musanifka wuxuu doortay haadihi ariiqata, wadadan dambe ayuu doortay fii kayri hada alkitaab, Ibnu Caqiilkana tanaa ficneed inuu ugu fasiro. Almowdicu athaani, mowdica labaad waxa weeye an yakuuna, waa inuu yahay almubtadau nasan mid ku cad fi lyamiini, dhaar mid ku cad waa inuu noqdaa. Naxwu lacamruka la afcalanna kada. Ataqdiiru waxa weye lacamruka qasami, oo facamrukadii mubtadaun weeye, wa qasamiidina khabaruhu weeye. Walaa yajuusu tasriixu, muujin ma banaana, bihi mubtadihii khabarkii la muujiyo. Qiila waxaa la yidhi wamiluhu waxaa la mida yamiinullaahi la afcalanna, yamiinullaahi ilaah dhaartiisan ku dhaartay la afcalanna waa samayni, kaasaa ka mid a yidhaa. Laakiin kaasi xadafka waajib maaha. Maxaa dhacay? He, waxaa xadfan mubtada inuu yahay inuu khabar yahay, labada waa dhici kartaa. Yamiinullaahi hadduu la yamiinullaahi dhihi lahaa oo laamulibtida gelin lahaa, waajib ay noqon lahayd. Waka yamiinullahi la afcalanna kada. Ataqdiiru waxa weeye yamiinullaahi qasami. Wahada laa yatacayanu caynimu mooye an yakuuna almaxduufu kan la xadfay fiihi dhexdiisa khabarka inuu noqdo, lijawaazi kownihi kan la xadfay inuu noqdaa suuroobi kartaa mubtadaan, wataqdiiru ay tahay qasamii yamiinullaahi. Bikhilaafi alcamru kase khilaafsan, fa ina almaxduufa kan la xadfay macahu, mithaalka maciisa kan la xadfay, yatacayanu waxaa caynoobi an yakuuna inuu yahay khabaran, khabar inuu yahay, lianna laama alibtidaai, laamulibtidaha qad khalad waxay gashay calayhi korkii, wa xaquhaa xaqeedana waxa weeye adukhuulu gelitaan cala mubtadi ay gasho. Fain lam yakun ilmubtadau mubtadihi hadduusan ahayn nasan mid ku cad filyamiini, dhaar mid ku cad hadduusan ahayn, lam yajib waajibi maayo xadfulkhabari, khabarkii in la xadfo. Nahwu cahdullaahi la afcalanna. Ataqdiiru cahdullaahi calaya. Facahdullaahidii mubtadaun weeye, wa calayadina khabaruhu weeye. Wadaalika xadaf la'aantaas muxuu wadaalika walaka dheh, walaka miya wadaalikuba ii qoreen ka waran. Walaka waxaa kuu sugan ihbaatu sugidiisa iyo waxadfuhu xadafkii, labada waa banaaya. Walmawduc almawdicu athaalith, mawdica saddexaad waxa weeye an yaqaca inuu dhaco khabarkii bacda almubtadai, mubtada gadaashii. An yaqaca waa inuu dhacaa dee bacda almubtadai, mubtadaha gadaashiisa waxaa dhacday waawan waaw, waawda oo hiya iyaduba nasun ku cad filmaciyati, macnimada ku cad. Naxwu kulu rajulin wadaycatu, daadka la fadxiyo, wadaycatu kulu rajulin qof kasta iyo wadaycatuhu sancadiisa ama alaabtiisa. Fakuluntii mubtadaun weeye, wa qowluhu wadaycatuhu uu yirana macduufun mid la cadfay weeye calaa kullin, walkhabaruna maxduufun, wataqdiiru kulu rajulin wadaycatuhu muqtarinaani, way isla socdaan. Wayuqadaru waa la qadari alkhabaru, khabarkii ayaa la qadari bacda waawilmaciyati. Waqiila waxaa la yidhi laa yuxtaaju maba loo baahno ilaa taqdiiri alkhabari, khabarkii in la qadara looma baahna, lianna macnaa kulu rajulin wadaycatuhu waxaa weeye kulu rajulin maca daycatihi bay ka dhigan tahay. Wa haadaa kalaamkaana kalaamun kalaam weeye taamun dhammaystiranoo laa yaxtaaju aan u baahnayn ilaa taqdiirin in wax la qadaro, ilaa taqdiiri khabari, khabar in la qadaro aan u baahnayn. Wakhtaara hada almadhaba waxaa doortay Ibnu Cusuur fii sharxi liidax ayuu ku doortay. Fain lam takun waawowda haddayan ahayn nasan mid ku cad fi lmaciyati mid ku cad haddayan ahayn, lam yuxdaf la xadfi maayo alkhabaru, khabarka la xadfi maayo, wujuuban waajibnimo loo xadfi maayo. Naxwu zaydun wa camrun qaa'imaani. Zaydun wa camrun, wowdaasi musaaxabo kuma cadda, inay wada socdeen iyo inay kala dambeeyeen way dhici karto. Qaa'imaani waa yahay. Hoosta abyaadu ka sheegsheegayaan soo marnay khabarkii la sheegay iyo lowlaa zuhayrun jafaanii kuntu muctadiran walam akun jaanixan lisalmi in janaxu. Yacni khabarkiioo sheegan wuu soo arooruu leeyahay, waa la awilda iyo waxaasuu ka hor imaanaya. Lowlaa zuhayru, ninkii Zuhayr ahaa, jafaanii hadduusan igoynin, kuntu waxaan ahaan lahaa muctadiran mid cudur daaranayo, walam akun ma aanan ahaadeen jaanixan mid u leexda lisalmi heshiis in janaxu haddii iyaga u leex. Yacni qoladan aan dagaalamayno inaan heshiino kama aanan yeeleen, laakiin Zuhayr ayaa garabkayga ka baxay. Mar hadduu garabkayga ka baxayna dee heshiis inaan iska qaato laazim waay, saasuu ujeeda. Lowlaa zuhayrun, Zuhayr jafaani hadduusan i goynin, kuntu waxaan ahaan lahaa muctadiran heshiiska mid cudurdaar ka raadsado, mid cudurdaarto. Walam akun jaanixan, saasaa dabayaaqadiisi ahayd. Walam akun mana ahnayn jaanixan mid u leexdo lisalmi heshiis uma aanan leexdeen in janaxuu ayagu markay u leexdaan. Waxaa lamid ah walowlaa shicru, waxaa la sheegaa Imaamu Shaafici inuu beytka leeyahay: walowlaa shicru bilculamaai yazri lakuntu lyowma ashcara min labiidi. Walowla shicru gabayga yazrii mid ceebaynayo bilculamaai culamada ceebaynaya hadduusan ahayn, lakuntu waxaan ahaan lahaa alyowma maanta ashcara mid ka gabay badan min labiidin, Labiid binu Rabiica waa ka gabay badnaan lahaa. Yani wuxuu leeyahay culamada dee inay gabayaan Nin Sheekh oo caalimi hadduu suuq intuu istaago hooyaalay bilaabo, war kale wahay moogtahay, waa laga fiican yahay. Marka culammada kuma fiicna gabaya, haddii culammada gabayga uu isku fiicnaan lahaa, Labiid anaa ka gabay badanuu leeyahay. Walowla shicru gabayga yazri mid liidaya hadduusan ahayn bilculamaa'i culammada mid liidaya, zaraa yazri ama azraa yazri, azra yusri. Walowla shicru gabayga yusri mid liidaya bilculamaa'i culamada liidaya hadduusan ahayn, lakuntu waxaan ahaan lahaa alyowma maanta ashcara mid ka gabay badan min Labiidin, Labiid waa ka gabay badnaan lahaa. Walowla shicru mubtadihii weeye, yusriidina khabarkii buu sheegay, sidaa ayuu u jeedaa. Qowluhu lam yuxdaf ilkhabaru wujuuban uu yiri, ey bal jawaazan ayaa loo xadfi in culima bidaliilin, wain lam tanaca xadafkii wuu mancuunaani. Falow qulta haddii aad dhihi lahayd zaydun wa camrun oo wa aradta aad dooni lahayd muqtarinaani, jaaza xadfuhu, xadafkii waa bannaan yahay, lianna aliqtisaara gaabsi cala almutacaadifayni laga gaab cala axad almutacaadifayn yufiidu wuxuu faa'iideyna macna istisxaab, inay isla socdeen istixaab. Wajaaza dikruhu in la sheegana waa bannaan tahay, lianna alwaawi laysat ma ayan ahayn nasan fiihi miciyo nasku ma aha, bikhilaafi qaa'imaanay si khilaafsan maalan licadami daliilihi. Qaala Farasdaq wuxuu yidhi: tamanaw liya almowt aladii yashcabu alfataa wa kullu mri'in walmowtu yaltaqiyaani. Tamanow waxay jeclaadeen lii aniga almowta dhimasho, alladii dhimashihii yashcabu halaagaya alfataa dhallinyarada, wa kullu mri'in qof kasta ee walmowtuna yaltaqiyaani way kulmi doonaan. Yacni wuxuu leeyahay inaan dhintay jecel yihiin dadku, al hebel muu dhimayid bay leeyihiin. Hee, ruuxaan dhimanaynin maa jira? Qof walba wuu dhimanta, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, soo maahan? Waa la wada dhimanaya. Tamana rijaalun an amuuta wain amut. Imaam Shaaficiga laga sheegay asna inuu leeyahay: tamanaa rijaalun an amuuta wain amut fatilka sabiilun lastu canha biawxada. Tamanaa rijaalun, rag baa waxay tamaninayaan an amuuta inaan dhinto, wain amut haddii aan dhinto, fatilka sabiilun kaa wada weeye, lam akun biawxada, keli aanan ku ahayn. Nin walba waa dhimanayaa buu ujeedaa. Waka tamanow waxay jeclaadeen lii aniga almowta dhimashay ii jeclaadeen, allatii dhimashadii yashcabu halaagaya alfataa dhallinyarada, wa kullu mri'in, maxalushaahidka halkaa wey, wa kullu mri'in qof kasta iyo walmowtu mowtku yaltaqiyaana way kulmayaan. Dee musaaxaba ma faa'iideynayso sida raajixa, sababtoo ah mowdka iyo qofka ma wada socdaano, mar unbay isku soo dhacayaan waana kala tegayaan, soo maaha? Almawdicu raabicu, mawdica afraad ee khabarka waajibnimo loo xadfaya, an yakuuna almubtadau mubtadihi waa inuu yahay masdaran, masdar waa inuu yahay, wa bacdahu gadaashiisana waa inay tahay xaalun xaalada oo sadad buuxisay masadal khabari, khabarka meeshuu buuxin lahaa. Wahiya xaaladaasina laa tasluxu ayan u suubanin an takuuna inay ahaato khabaran, khabar inay noqoto. Fayuxdafu lkhabaru, khabarkii waa la xadfi wujuuban waajibnimaa loo xadfi, lisadi lxaali xaaladaa waxay buuxisay masadahu meeshiisi. Wadaalika arrinkaasina naxwu darbii alcabda musii'an weeye, fa darbii mubtadaun weeye, walcabdadina macmuulun mid lagu camal siinayo weeye, lahu masderka lagu camal siinay, wa musii'anna xaalun weeye sadad buuxisay masada alkhabari, walkhabaruna maxduufun waa la xadfay wujuuban waajibnimo. Wataqdiiru waxa weeye darbii alcabda idaa kaana musii'an, darbii garaacidayda alcabda addoonka aan garaaca xaasilu mid dhici weeye, idaa kaana haddii la helo addoonkii musii'an xaal uu yahay. In aradta waa haddii aad dooni alistiqbaala, wain aradta haddii aad doontana almudiya wax lasoo dhaafay haddii aad u jeedana, fataqdiiru wuxuu noqonayaa darbi alcabda id kaana musii'an. Fa musii'an xaalun weeye min adamiiri, damiir ayuu xaalo ka yahay, damiirkii almustatiri fii kaana, kaana ku asturnaa, waana faacil. Damiirkii almustatiri ku asturnaa fii kaana ku asturnaa, damiirkii almufasari lagu fasiray bilcabdi, cabdigaa lagu fasiray, cabdigii u noqon u jeedaa. Waidaa kaana lafdiga idaa kaana ow id kaana lafdigaasi darfun weeye, darfu zamaanin weeye, naa'ibun wuxuuna naa'ib ka yahay can ilkhabari, khabarka ayuu naa'ib ka yahay. Wanabaha almusanifu, musanifka waa baraarujiyey qowluhu wabacdahu xaalun uu yidhi, ey mufrada, xaalada mufrada ka miihaalihi, ow darf ama xaalada darf muxuu noqotay, ka darbi alcabda, darbii garaacidayda alcabda addoonka aan garaaco maca cisyaanihi caasinimadiisa maceeda xaal uu yahay, ow jumla ka xadiidi aqrabu maa yakuunu, maada waa masderiya, aqrabkana waa ismu tafdiilka masderka loo idaafeynaya. Aqrabu maa yakuunu alcabdu addoonka ahaanshihiisa kan ugu dhow Min rabbihi, rabbigii ugu dhow yahay, walxaal huwa saajidun, mid sujuudsan uu yahay. Aqrabu akwaani lcabdi bay ka dhigan tahay. Iyo wa qowluhu, shaacirka hadalkii: khayru iqtiraabii min almowlaa xaliifa ridan wa sharu bucdiya canhu wahuwa adbaanu. Khayru iqtiraabii, dhowaanshahayga kan ugu khayr badan, min almowlaa, sayidka aan ku dhowaado, xaliifa ridan, raadinimo mid lala saaxiibiya xaal uu yahay, wa sharu bucdii, fogaanshahayga kan ugu xun, canhu, aan sayidkii ka fogaada, mowlihii aan ka fogaadaa, walxaal huwa qadbaanu, mid caraysan uu yahay. Khayru iqtiraabii, dhowaanshahayga kan ugu khayr badan, min almowlaa aan ku dhowaado sayidka, xaliifa ridan, raadinimo mid lala saaxiibiye xaal uu yahay, xaliif looga dhigay, wa sharu bucdii, fogaanshahayga kan ugu xun, canhu, sayidka aan ka fogaado, xaasilun weeye, walxaal huwa qadbaanu, mid caraysan uu yahay. Walow mudaariciyatan, jumlada mudaaric baa ha noqoto, cinda Siibaweyhi khilaafan lilfara ayaan khilaafayna, ka darbi alcabda, addoonkayga garaaca aan garaaca, yusiiu, xaal uu yahay mid xumaan samaynayo. Wa minhu qowluhu, waxaa ka mid a: wara'yu caynaya alfataa aabaaka yucdi ljaziila facalayka daaka. Wara'yu caynaya, labadayda indhood aragtidooda, alfataa, nin dhallinyara ay arkaan, ka bedel abaaka, aabbaha ay arkaan, xaasil yucdii, xaal uu bixinaya, aljaziila, cadiyo weyn, facalayka laazim daaka, adiguna sidaa laazimo, wax weyn bixi weeye. Waka kama taqdiiruhu waxtaraza biqowlihi laa yakuunu khabaran can ilxaali ayuu ka ixtiraazay, allatii xaaladii tasluxu u suubani an takuuna khabaran inay noqoto can ilmubtada'i, inay ka noqoto mubtadi almadkuur, naxwu maa kii weeye xakal Akhfashu uu sheegay raximahu llahu tacaala min qowlihim, carab hadalkooda, zaydun qaa'iman bay sheegeen, zaydun ninkii Zayd ahaa, qaa'iman xaalu yahay mid taagan. Fazaydun mubtadaun weeye, walkhabaru maxduufun weeye, wataqdiiru habatu qaa'iman buu ahaan lahaa. Wahadihi alxaalu tasluxu, waxay u suubataa, an takuuna khabaran inay noqoto, fataquulu zaydun qaa'imun baad leedahay, falaa yakuunu lkhabaru, khabarkii noqon maayo waajib alxadfi, bikhilaafi darbi alcabda musii'an se khilaafsan, fa ina alxaala fiihi, xaalada dhexdiisa ku sugan, laa tasluxu, uma suubato, an takuuna khabaran inay noqoto can ilmubtadai, mubtadihi inay khabar ka noqoto, aladii mubtadihi qablahaa ka horreeye, falaa taquulu, dhihi maysid darbii alcabda musii'un, lianna darba, garaaca, laa yuusafu, laguma tilmaamo, biannahu asagu musii'un inuu yahay. Waalmudaafu, kii la idaafeeyey, ilaa hada almasdari loo idaafeeyena, xukmuhu, xukumkii, ka xukmilmasdari buu la mid yahay, laakiin bisharti kan mudaafka waa inuu noqdaa ismu tafdiil, mudaaf kale ma noqon karo. Xukmuhu ka xukmilmasdar, masdarka ayuu la xugum yahay. Naxwu atamu tabyiini alxaqa manuudan bilxikam. Faatamudii mubtadaun weeye, wa tabyiini mudaafun ilayhi weeye, walxaqadii mafcuul wuxuu u yahay litabyiini, wa manuudanna xaalun weeye, sada masada khabari atam, atam khabarkeeda ayay buuxisay. Wataqdiiru waxaa weeye atamu tabyiini alxaqa aan caddeeyaa idaa kaana ow id kaana manuudan bilxikam. Walam yadkur ilmusanifu, ma uusan sheegin, almawaadica allatii mawaadicdii yuxdafu fiiha la xadfay mawaadicdaa dhexdeeda almubtadau, mubtadaha la xadfay, wujuuban, waajibnimo loo xadfay. Waqad caddahaa waxay tiri, waqad cadda musanifka waa tiriye, haa mawaadicdaasi, fii gayri hada alkitaabi arbacatan, afar ayuu ka tiriyey. Mukhdarigan labuu ku daraya. Alawalu, kan hore, annactu, nactigii weeye, almaqduucu, la goostay, ila rafci, rafca loo goostay, fii madxin, amaan dhexdeedana lagu goostay, naxwu marartu, waxaan soo maray, bizaydin alkariimu, huwa alkariimu way ka dhigan tahay kii wanaagsana. Ow damin loo goostay, naxwu marartu bizaydin, ayaan soo maray, alkhabiiu, huwa alkhabiiu waay. Aw taraxumin ayaa loo goostay, naxwu marartu bizaydin, ayaan soo maray, almiskiinu, huwa almiskiinu ayay ka dhigan tahay. Falmubtadau maxduufun, waa la xadfay, fii haadihi lmuthuli, mihaaladan dhexdooda ayaa lagu xadfay, iyo wanaxwiha waxa lamidkaa, wujuuban, waajibnimo. Wataqdiiru waxa weye huwa alkariimu wahuwa alkhabiiu wahuwa almiskiinu. Almawdicu athaani, mowdica labaadna, an yakuuna alkhabaru, khabarkii waa inuu yahay makhsuusa nicma ow bi'sa waa inuu noqdaa. Waa haddii makhsuuska khabarnimo la icraabo oon mubtadanimo la icraabin. Naxwu nicma arajulu zaydun, nicma alla wanaag badanaa, alrajulu, ninku wanaag badanaa. Zaydun almakhsuusu bilmadxi, ammaanta kan lagu khasisaya zaydun waaye, yacni huwa kaas la ammaanaya zaydun weeye. Huwadaasi ayaa mubtadiiha xadfanna waajibnimo waa yahay. Nicma rajulu zaydun, nicma waxaa nicmo lahaaday iyo qaar ku macnayaan baatil waayo, waxaas wax jira maaha. Waayo nicmo sideedaba waxay tustaa inshaau dami, inshaau lmadxi. Bisa waxay tustaa inshaau lmadxi yay tustaa, inshaau dami iyo inshaau lmadxi bay tusaan. Ammaan ruuxa lagu bilaabayo ee maadinimo lasoo dhaafay ma tusayso. Nicma waxaa nicmo lahaaday haddaad tiro maadi baad ka dhigtay, wax jirana maaha.
Nicma alla wanaag badanaa weeye. Ninkan inuu wanaag badan yahay hadda ku bilaabaya inaan dadka u sheego. Wanaagga aniga kuma bilaabihay, asaga nicma wanaagga ma siinahaye, laakiin inuu wanaagsan sheegideedaan bilaabihay wey. Nicma alla wanaag badana arrajulu weliba fiihi waxaa ku jira xoogaa tacajub ina wuu ku jiraa oo wanaagiisa lala yaaban yahay ama xumaantiisa haddii bisa la isticmaalo. Ficlaan bigayru mutasarifayni nicma wabisa raafican ismayni waka wamithlu nicma xabada alfaacilu koox facala sidaa loola dhaqmaa. ها نعم الرجل زيد. الموضع الثاني موضع لبعض أن يكون الخبر مخصوصا نعم أو بئس، نحو نعم الرجل زيد وبئس الرجل عمرو. فزيد وعمرو خبران وهي لمبتدأ محذوف وجوبا، والتقدير وحوي هو زيد أي الممدوح زيد، وهو عمرو أي المذموم عمرو. Ka dhigantahay. Almawdicu thaalithu mawdica saddexaad maakii weeye xakal farisi uu xikaayooday min kalaamihim hadalkooda fii dimati la afcalan. Yacni khabarkii ayaa wuxuu ku cad yahay qasamnimo weeye, mubtadii waajibnima loo xadfay. Markaa fii dimatii luquntayda ayay ku sugnaatay, la afcalana waan samaynay, ee fii dimatii yamiinun ayay ka dhigan tahay. Fa fii dimatii lafdigaasi khabarun limubtadain maxduufin la xadfay waajibi lxadfi xadafkiisana uu waajib yahay, wataqdiiru waxa weeye fii dimatii yamiinu. Wakadaka waxaa lamida maakii ashbahu shabahu, wahuwa waxa shabahay waxa weeye maakii kaana uu ahaaday alkhabaru fiihi dhexdii xaal uu ku sugan yahay sariixan mid ku cad fi lqasami dhaartuu ku cad yahay. Almawdicu athaani mawdica labaad. Almawdicu raabicu miya mawdica afraad an yakuuna waa inuu yahay alkhabaru khabarkii waa inuu yahay masdaran masderka oo naa'iban ka naa'iba manaaba alficli ficliga meeshiisa ka naa'iba, waa masder ficligiisa ka naa'iba ayaa khabar noqday. Naxwu sabrun jamiilun. Ataqdiir waxa weeye sabrii sabrun jamiil ama amrii sabrun waa isku mid un. Sabrii sabarkayga sabrun sabar weeye jamiilun ee wanaagsan. Fa sabrii mubtadaun weeye wa sabrun jamiilunna khabarun weeye. Uma xudifa mubtadau ayaa la xadfay aladii huwa sabrii ahaa wujuuban waajibnimaa loo xadfay. Qowluhu sabrun jamiilun uu yidhi ey fii qowli raajizi ninkii baxrurajaska tirinaya hadalkii shakaa ilaya jamalii duulusura sabrun jamiilun fakilaana mubtala. Shakaa wuxuu sheegtay ilaya aniga wuxuu ii sheegtay jamalii ratigayga duulusura guurihii dheeraa habeen aan waday weligay. Sabrun amrii amarka amrunaa amarka annaga sabrun sabar weeye jamiilun ee wanaagsan. Fakilaanaa labadaanada mid kastaba mubtalan mid la imtixaanay weeye, socodkaana lagu imtixaanay. Shakaa wuxuu sheegtay ilaya aniga jamalii ratigayga duulu suraa guurihii dheeraa. Sabrun amrunaa amarkanaga sabrun wey ama sabrunaa sabarkana sabrun sabar weeye jamiilun ee wanaagsan. Fakilaanaa labadaanada mid kastaba mubtalan mid la imtixaan weye. Kilaanaadaas weligiin halmaamina. Markuu ina Maalik aan ku soo maraynay muhanaha iyo mulxaqaadkiisa bilalif irfaci lmuhana wakila idaa bimudari mudaaf markuu soo lahaa khudariga waa anagii qabana hoos wuxuu ka sheegaya kilaa iyo kiltaa iyo lafdigooda waa mufrad mudakara, macnahoodana tahniya weeye. Haddaba damiirka loo soo celinaya khabarkooda iyo lafdigaad ilaalin karta mufradaad ka dhigi karta, haddii aad doontana waxaad ilaalin kartaa macnaha labadaba soo mahayn. Marka tii wey hadeer hadda wuxuu ilaaliyey lafdiga fakilaana mubtalan mufrad buu ka dhigay soo markiis mubtalayaani muusan dhihin. وأخبروا باثنين أو بأكثر عن واحد كهم سرات شعراء. وأخبروا way warrameen باثنين labay ku warrameen أو بأكثر ama wax ka badan can waaxidin hal ayay kaga warrameen. Wadaalika kahum nimanku suraatun saada weeye shucaraau niman gabyaya weeye. Yani wuxuu leeyahay khabarka tacadud ma ku bannaan yahay? Hal mubtada dhowr khabar in loo sameeyaa ma bannaan tahay? Hal mubtada dhowr khabar in loo sameeyaa ma bannaan tahay? Albaabada ha fiirinaya. Waa yahay hal mubtada dhowr khabar in loo sameeyaa ma bannaan tahay? Afar qool ayaa la isugu khilaafsan yahay. Qool mutlaqan waa bannaan waa sida in Maalik u maray, yacni mubtadihii laba khabar, saddex khabar, afar khabar, 10 khabar ayaa loo samayn karaya. Waa yahay waa mutlaqan. Qolana mutlaqan waa diideen, waxay yidhahdeen mubtada hal khabar unbuu qaadan karaya, laba khabar looma samayn karo. Khabar labaad wax u eg haddii la arkana mubtada kalea loo qadari, ma jirto mubtada laba khabar qaadan karo. Waddadaasna qolo labaadaa martay. Qolo saddexaad waxay yidhaahdeen labada khabar hal macno haddii ay isla gudanayaan, labadii khabar marka la isku daro hal macnay faa'iideynayaan, way tacadudi karaan.
Haddii laakiin mid walba macno goonni uu faa'iideynaya, ma tacadudi karaan. Sida arumaanu xuluwun xaamidun. Rumaanu, mirta rumaan la yidhaahdaa, xuluwun mid macaan weeye, xaamidun haddana dhanaan. Maxay ka dhigan tahay? Muzun waa macaan dhanaan, may dhanaan waa yahay. Allabanu xuluwun xaamidun aa tira. Caanuhu, caanaha geel waxoogaa meel marka la dhigo, mogtahay, siday noqonayaan, waa ficnaanayaan, waa masii xumaanayaan. Looda oo kale haddii iyo ariga iyo haddii loo dhigo si kale ay noqonayaan, laakiin caanaha geel haddii meel la dhigo kuleel kuleel ay isu yar bedelayaan iyo dhanaan nooca. Xuluwun xaamidun noocaas waaye. Marka labada khabar hal macnay wada gudanayaan oo muzun bay macnahoodii noqonayaan. Mar haddii labada khabar ay hal macno wada gudan karaan, tacadudka waa bannaan yahay. Haddayan hal macno wada gudanaynina, mid walba macno gooni uu gudanayana, ma bannaano. Qolo saddexaadaa tiri. Qolo afraad waxay yidhaahdeen labada khabar, khabaradan faraha badan laba keli laazim ma ahay. Khabaradan faraha badan hal dhan hadday isu raacsan yihiin waa la ogoli, hadday iskhilaafsaan lama ogolo. Hal dhan maxaa loo jeedaa? Mufrad hadday isla noqdaan, ama jumle ay isla noqdaan, ama daraf iyo jaar iyo majruur ay isla noqdaan, waa la ogol yahay. Laakiin mubtadihii khabarkiisa inuu mufrad noqdo khabarka hore, kan dambena jumlo noqdo, kan ku sii xigaa jaara majruur noqdo, waxaas lama ogola yidhaahdeen. Waa yahay. Afartaa qol ayaa la isugu khilaafsan yahay. Qolka u raajixsan una xoog badan waa qolka ina Maalik uu maray oo ah mutlaqan waa bannaan yahay. Wa akhbaruu, way warrameen naxwiyiin. Akhbaruu wowdan oo kale xaggee loo celinayaa? Naxwiyiin maba aanan soo sheegin. Naxwiyiin sidee loogu celinaya? Siyaaqulkalaamkaa laga garanaya, ilaa naxwaan ka sheekaynaynaa. Waxaa kaloo bannaan in la yidhahda akhbaruu carabi way warrameen. Carab khabar iyo mubtada maba ayan aqooninba, waa isaga hadlayeen mooye, niman qawaaciddan yaqaana ma ayan ahayn. Akhbaruu ay nataquu wey, macnaha way ku hadleen yuu noqonayaa markaana. Wa akhbaruu, way warrameen, bithnayni labay ku warrameen, khabarayni wey, aw biakthara ama laba khabar wax ka badan ayay ku warrameen, can waaxidin mufrad ayay kaga warrameen. Wadaalika kahum nimanku saraatun sayidyaalo weeye, shucaraa'u niman gabyaya weeye. Saraatun waa khabarkii hore, shucaraa'una waa khabarkii dambe. Saraatun jamcu sariyin waay. Sarigana waxaa la yidhahdaa ruuxa sharafta leh ee sayidka ah. Haddaba faciil oo laamtiisa ay jiran tahay, jamcu tagsiiraan ugu tegi doonaaye, afcilaa'u baa lagu jamciyaa ee fucaal laguma jamciyo ama facaal laguma jamciyo. Oo walikariimin bakhiilin fucala kada lima dahaahuma qad wanaabana canhu afcilaau fi lmucal buu ahaa. Nabiyin ambiyaau, weliyin awliyaau oo kale in lagu keenay ahayd oo asriyaa uu yidhaahdo. Saraatun uu ku jamciyey ama suraatun, siintana waa la godaaye, waa qiyaas ma aha jamcaasi. Ikhtalafa anaxwiyuuna, naxwiyiin waa iskhilaafeen, fii jawaazi tacadudi khabari lmubtada'i lwaaxidi, halka mubtada khabarkiisa tacadudkii ayay isku khilaafeen, bigayri xarfi cadfin, xarfu cadaf la'aantii. Naxwu zaydun qaa'imun daaxikun. Zaydun ninkii Zayd ahaa, qaa'imun mid taagan weeye, daaxikun qoslanayana. Fadahaba qowmun, qolo waxay ku tageen, minhum qolada uu ka mid yahay almusanifu, musanifka uu ka mid yahay, ilaa jawaazi dalika, arrinkaa banaanidii, sawaaun mustawin waxaa isku mid ah, kaana alkhabaraani labada khabar ahaadeena, fii macnaa khabarin waaxidin, hal khabar macnihiisa kuma gudanaya. Naxwu haadaa kani xuluwun mid macaan weeye, xaamidun haddana dhanaan, ey muzun macaan dhanaan wey, may dhanaan. Am lam yakuunaa ahaaninaa kadalika sida kalmithaali alawali, mithaalkii horoo kale wey. Wadahaba bacduhum waxay ku tageen ilaa annahu laa yataqadamu alkhabaru, khabarkii hormari maayo, khabarkii inuu hormaraa ma bannaano. Qowluhu sawaaun ilaa aakhirihi afaada, wuxuu ku faa'iideeyey ana tacadud alkhabari calaa darbayni kama iqtasara calayhi fii sharxi lkaafiya, sida uu gaabsaday, liannahu ima fi lafdi walmacnaa, lafdiga macnaha inuu ka tacadudo, mithaalkii horoo kale, ka mithaali lmatni iyo walaayati iyo muxuu aha iyo walbeyteyni, labada gabayuu soo wado. Fayajuuzu fiihi alcadfu, waa bannaan yahay marka, wa tarkuhu waa bannaan yahay, bilwaawi, waaw in lagu cadfo ama laga tago, iyo wagayriha ama waa waxaan ahayn. Wa fii hada wa fi lafdi faqad, ma lafdiga keli inuu ka tacadudo, hal macna way wada gudanayaan khabaradii. Wadaabiduhu waxaa weeye anlaa yasduqa alikhbaaru bibacdihi, labada khabar mid ka mid in lagu warramaan can ilmubtada'i looga warramaan suuroobi karin. Naxwu xuluwun xaamidun, naxwu xuluwun keli ma dhihi kartid, Waayo bahalkan rumaanka xulu keli ma aha, xumuudana way ku jirtaa. Marka inaad raacisaa laazim ah. Xulwun xaamidun ay muzun weeyaane. Wahaadaa kani acsaru aysaru, acsaru mid gur le waay. Gur ma taqaanaan idinka? Albaabkan maxaa idinka gala? Waa fiirsanaysaan. Waa yahay, gurta horta ma taqaanaan? Bidixda soo ma taqaanaan? Ruux waxaa jira bidixdii ay midig u tahay, ruux laba midigleena wuu jiraa oo midigta iyo bidixda isku si ugu shaqaynayo. Acsaru aysaru kaasaa la yidhaahdaa. Acsaru ku midigta bidixda ku shaqaynaya, wa aysaru midigta, labadaba ku shaqaynaya. Acsaru aysar. Acsar waa ninka bidixdaha, bidixda keli ku shaqeeyo yaa acsar la yidhaahdaa. Xulwa haadaa kan acsaru aysaru ey adbadu lilcamali, yani midig ee bidixu ku shaqeeya, laakiin waxaa loogu mahmahaa acsaru aysaru, waxaa loogu mahmahaa ninka arrimaha ku filan, ninka shaqo kasta wuu qaban kara. Markaad leedahay yaa acsaru aysaru leedahay. Hebel muxuu ahaa? Acsar aysar, laba midigle waayaad leedahay. Waa yahay. Ay adbadu mid koobid badan weeye lilcamali, liannahu yacmalu wuxuu camal falaa bilyamiini midigta iyo walyasaari bidixda labadaba wuu ku shaqeeyaa. Fayamtanicu fiihi mithaalka mar hadduu sidaa yahayoo labada khabar hal macna ay isla gudanayaan, yamtanicu fiihi alcadfu, cadaf ayaa mancoon, liannahumaa shayun waaxidun, labadii khabar dee hal shay ay isla noqonayaan fi lmacnaa. Walaa yatawasadu lmubtadau baynahumaa, mubtadahana dhexda ma geli karo, walaa yataqadamaani mana ka hormari karaan calayhi mubtadaha, walaa yataqadamaani lama hormarin karo calayhi mubtadaha lagama hormarin karo ama kama hormari karaan cala asax fiihima, labada mas'ale baa asaxnimo. Wazaada waladuhu, musanifka waladkiisa Badrudiin waaye, wuxuu ziyaadiyey nawcan yajibu uu waajibayo fiihi alcadfu, cadafka uu waajibayo, wa huwa tacadudulkhabari, khabarkiioo tacadudo weeye, litacadudi maa shay ayaa batay huwa asaguba lahu asagu xaqiiqatun uu u sugnaaday, ka qowlihi yadaaka yadun khayruhaa yurtajaa wa ukhraa liacdaa'iha ghaa'ida. In la cadfaa waajib uu leeyahay. Yadaaka labadaada gacmood, yadun midi waa gacan, khayruhaa wanaaggeeda yurtajaa la rajaynayo, wa ukhraa midda kalena, wa ukhraa mid kale weeye, midda kale oo ghaa'idatun ka caraysiini, liacdaa'iha cadowgeeda ka caraysiini. Labadaada gacmood midna waa deeq badan tahay, midna cadowga ka caraysiisaa, yacni waa wuu ammaanaya. Marka in wuxuu leeyahy la cadfaa waajiba wa ku kaa. Kaana khabaraani fii macnaa khabarin waaxidin, fain lam yakuunaa haddayan ahayn kadalika tacayana alcadfu, cadafka ayaa caynoobi. Fain jaa haddii uu yimaado fii lisaani alcarabi, carab lisaankeeda, min lisaani alcarabi, carab lisaankeeda xaal uu ka mid yahay shayun wax bigayri cadfin, cadaf la'aantii haddii uu ku yimaado, qudira lahu waxaa loo qadari mubtada'aatu, mubtadaa loo qadari aakharu kale, ka qowlihi tacaala wahuwa alghafuuru lwaduudu dulcarshi lmajiidu facaalu. Shan khabaraa isdaba dhacday aayaddu, facaalu lima yuriid. Iyo wa qowlu shaacir man yaku daa bitin fahada biti muqayidun musayifu mushati. Man yaku ruuxii ahaaday daa bitin busta mid u saaxiib ah, fahaadaa kani biti aniga bustahaygii weeye, muqayidun waqti kuleelku i ilaalini, musayifun waqti xagaagu i ilaalini, mushatii waqti qabowgu i ilaalini. Ee ninkii busta haysta amba busta waa leeyaha waaye, oo haddii qabow uu jirana waa huwanaa, hadduu kuleel jirana khalaas huwana, waxoo dhan waa igu filan yahay. Man yaku qofkii ahaaday daa bitin busta mid u saaxiiba, fahaadaa kani bitii bustahaygii weeye, muqayadun fahaada bitii waa khabarkii, muqayiduna khabar kale aha, muqayidun mid kuleel ilaalinaya wey, waqti kuleelku ilaalini, musayifun waqti xagaagu ilaalini, mushati waqti qabowgu ilaalini. Iyo wa qowlu shaacirka hadalkii yanaamu biixdaa muqlatayhi wayataqi biukhluul manaayaa fahwa yaqdaanu naa'imun. Yani nin saaxiibkiisa ay kala lumeen ayaa beedka iska lahaa. Wabitu ka nawmi dhibi fi dii xafiidatin akaltu tacaaman duunahu wahuwa jaa'icun yanaamu biixdaa muqlatayhi wayataqi biukhra manaayaa fahuwa yaqdaanu naa'imun kulahaa. Wabitu waan seexday, ka nawmi dhibi yeyga siduu u seexdoo kalaan u seexday, fii dii xafiida meesha dii xafiida la yidhaahdaan seexday, akaltu waxaan cunay tacaaman cuntaan cunay, duunahu saaxiibkay la'aantii, walxaal huwa saaxiibkoo jaa'icun gaajaysan. Marka yeyga siduu u seexdaan u seexday. Yey sidee u seexdaa? Yanaamu yeygu wuu seexanayaa, biixdaa muqlatayhi labadiisa indhood miduu ku seexan ku lahaa. Yanaamu biixdaa muqlatayhi wayataqi wuu isku ilaalini, biukhraa tan kalena almanaayaa asbaabalmanaayaa geerida sababkeedu isaga ilaalini, oo fahwa yeyga yaqdaanu mid soo jeeda weeye, naa'imun mid hurday waay kulahaa.
Yani hal ilna wuu ku seexanaa, hal ilna waxay dili lahay isaga ilaalina kulaha. Marka waana soo jeeda, waana hurdaa. Anna noocaasoo kalaan u seexday. Wabidtu waan seexday ka nawmi di'bi, yeyga siduu u seexdo kalaan u seexday. Fii dii xafiida, meesha dii xafiida la yidhahdaan seexday. Akaltu waxaan cunay tacaaman, cuntaan cunay, duunahu saaxiibkay la'aantii, walxaal huwa saaxiibkii oo jaa'icun gaajaysan. Yanaamu yeyga wuu seexanayaa, biixdaa muqlatayhi, labadiisa indhood mid ayuu ku seexani, biixdaa muqlatayhi. Wayataqi wuxuu isku ilaalini biukhraa midda kalena almanaayaa, asbaab almanaayaa, geerida sababkeeda ayuu isaga ilaalini. Oo fa huwa yeygii yaqdaanu mid soo jeedo weeye, naa'imun mid hurdaye weeye. Yaqdaanu waa khabar, naa'imunna khabarun bacda khabar, sidaas ku wadaa. Qolada kalena hala cadfay leeyihiin. Wazacama bacduhum, qaar baa waxay sheegteen annahu shaniga inuu yahay laa yatacadadu lkhabaru, khabar inuusan tacadudaynin, ilaa idaa kaana inuu noqdo mooye min jinsin waaxidin, hal jinsi. Kaan yakuuna alkhabaraani, labada khabar waa inay noqdaan, maalan umathilu laka maalan, waa ku miithaaliniye, mufradayni waa inay noqdaan, naxwu zaydun qaa'imun daaxikun, ow jumlatayni, naxwu zaydun qaama daxika. Faama in kaana haddii ay noqdaan axaduhumaa, in kaana haddii, faama idaa kaana haddii uu noqdo axaduhumaa midkooda mufradan hadduu noqdo, walaakharu kalena jumlatan uu noqdo, falaa yajuusu ma banaana dalika arrinkaa. Falaa taquuluu dhihi maysid zaydu ninkii Zayd ahaa qaa'imun daxika. Qaa'imun waa mufrad, daxikana jumla, ma banaana waxaas qolaa tiri. Faama idaa kaana haddaad aragto iyo faama in kaana min almuqarabiin iyo icraabkooda ma sahlana, waa kitaab dhanaa laga qoray. Maxaa la yidhahda? الشرط على الشرط، إذا وقع الشرط على الشرط لا يوجد الحكم إلا بتقديم المؤخر. Qaacido la yidhahdaa jirta, yacni laba shardi oo isdaba dhacay maxaa lagu samaynaya? Ibnu Hishaam risaaluu ka qoray calayhi raxmatullaahi oo uu bixiyey, wuxuu u bixiyey wuquucu shardi cala shardi inay ahayd aan u malaynaya, saas yuu u bixiyey risaale. Waayahay, Qur'aanka ma ayan soo aroorin laba shardi oo isdaba dhacday isla markaana jawaab la raaciyo, ilaa fa ima in kaana min almuqarabiin iyo meelahaas mooye, ma ayan dhicin oo kale. Waayahay, laba shardi haddii ay isdaba dhacaan Qur'aanka jawaabtu wuu xadfaa, ma sheego. Yani labada midna kama jawaabo labada shardi ee isdaba dhacay. Waxaa ka mid ah Suuratu Huud iyo Suuratu Alaxzaab iyay ku jiraan. Suuratu Huud waxaa ka mid ah in aradtu an ansaxa lakum in kaana Allahu yuriidu. In aradtu intii shartiyada soo maaha, an ansaxa lakum in kaana Allahu yuriidu, inaa sii daba dhacday, labadii midna lagama jawaabin. Suuratu Axzaabna way ku jirtaa, oo waxay ahayd in wahabat nafsaha linabiyi in araada nabiyu, labadii midna lagama jawaabin. Laakiin haddii la jawaabo jawaabta yaa qaadan lahaa, khilaafaa jira, qaacida laga sameeya. Iyadoo laba shardi ay isdaba dhaceen lagana jawaabay, fa ima in kaana min almuqarabiin iyo ka mid ah oo amaadade, imaadade waa shardiya, tan waa amaayo kuma jirte, imaada waa shardiya, ilaa shardi baa asaaba soo wada musanifke. In kaanada intana waa shardiya. Farooxun jawaabaa la keenay fawata weliba yaa iskale jawaabka, ma intaale ma imaadaa iskale wakuka adigu idinkaa baxsin doona. Wazacama bacduhum annahu laa yatacadadu alkhabaru ilaa idaa kaana inuu yahay mooye min jinsin waaxidin, kaan yakuuna alkhabaraani waa inay noqdaan maalan umathilu laka maalan waa ku miithaal limufradayni, naxwu zaydun qaa'imun daaxiku, ow jumlatayni, naxwu zaydun qaama daxika. Faama idaa kaana haddii ay noqdaan, haddii uu noqdo axaduhumaa mufradan walaakharuna jumlatan uu noqdo, falaa yajuuzu dalika, arrinkaa ma banaana. Falaa taquuluu dhihi maysid zaydun qaa'imun daxika, wax bannaan ma aha. Haakadaa sidaa ayuu zacama sheegtay haada alqaa'ilu, wuu bushin rabaa, sidaa ayuu sheegtay. Wayaqacu waxaa dhacay fii kalaami lmucribiina, qolada icraabo lilqur'aani alkariimi, qur'aanka wanaagsan qolada icraabo waxay sheegeen kutubo fiican iyo qur'aanka wada icraab ayaa jira oo uu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah Asamiinu Alxalabi nin la yidhaahdo, muxuu ahaa kitaab weyn oo 10 mujalad miya, 11 mujalad meelaha ah, oo si fiican qur'aanku u icraabay ayaa jira. Waxaa kaloo jira nin muxuu ahaa isna mucaasir ahaa, wuxuu bixiyey Icraab alqur'aani wa bayaanuhu uu bixiyey, Darwiish baa la yidhaahda, isna waa icraabkiisa aad u fiican yahay, kutubtaa waa laga faa'iideysan karaya. Weliba muxuu ahaa Darwiishku icraab keli maaha, balaaqadii iyo wax walbana wuu ku daray, kelimada uu fasirayo iyo balaaqadii iyo Icraabka muxuu ahaa aayadda uu icraabaya iyo weliba qawaacid naxwa uu sii raacraacinayo waa fiican yihiin. Waa la helaa, muxuu isagoo matbuuca la helaa, laakiin saminka isagoo matbuuca ma arag anigu. Wuxuuse ku jiraa, muxuu ahaa, wuxuu ku jiraa Googleka, waa laga soo dejin karaa. Wayaqacu fii kalaami lmucribiina, kuwa icraaba lilqur'aani alkariimi, qur'aanka wanaagsan icraaba iyo wagayrihi, waxaa dhacay hadalkooda tajwiizu dalika, arrinkaa banayntiisa, kaiiran in badan. Wa minhu waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: faidaa hiya xayatun tascaa. Hiya waa mubtada, xayatunna waa khabar, tascaana khabaru bacda khabar. Faidaa hiya, ushii waaba iyadoo xayatun abeesaah, tascaa waa iyadoo soconi. Nactina waa ku bannaan yahay. Jawazuu waxay banneeyeen kowna tasca ahaanshaheeda khabaran ay noqoto aaniyan, khabar labaad. Walaa yatacayanu, mana waajibayo, daalika khabarnimada ma waajibayo, lijawaazi kownihi xaalan buu yidhi asagu. Xaala maaha, waa waxaa weeye nacti, waayo aljumalu bacda almacaarifi axwaalan wa bacda nakiraati awsaafan, soo mahayn? Marka nakiray ahayd xayatun, marka tasca jumladeeda nacti weeye. Waka wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala aalihi.